Oo wax u dhimaysa madax banaanida dhuleed ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka ay ku saabsan tahay faaladeena warku waxaana qoray Faysal Maxamed Cabdi, Faysal Farfarle. Xisadaha ee Puntland iyo Soomaaliya ay ku soo qaadeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool wuxuu noqday mid ay kala kulmeen jab weyn oo ciidanka qaranku ku dhufteen dhirbaaxa ay kasoo waasa waayeen. Sidoo kale shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku bogaadiyey ciidamada qaranka oo mar walba baacsada kooxaha kusoo duulaya xuduudda mucayinka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale oo ciidanka qaranka lagu ammaanay tudhaalaha weyn ee ay muujiyeen shacbiga Laascaanood iyo daayarta magaaladaasi ee kooxaha danaha kala duwan kalihi ay dagaalka geliyeen, kuwaasi oo ay tahay inay si xeel dheer uga fikiraan mustaqbalkooda oo aanay qori qaadan xilliga ay waxbaran lahaayeen. Rayul caamka bulshadu waxa uu soo dhoweynayaa go'aamadii xisbiyada mucaaradka ee Wadan iyo UCID ay ku garab istaageen ciidamada qaranka, taasi oo sii xoojinaysa midnimada Jamhuuriyadda Somaliland ay kula diriirayso kooxaha huwanta ee kusoo duulay magaalada Laascaanood. Jamhuuriyadda Somaliland waa dal nabadeed, ahmiyadda koowaadna saara sidii uu jaarkiisa ugula noolaan lahaa daris wanaag iyo amni. Hase ahaatee dulqaad uma laha cid kasta oo kusoo xadgudubta sohdimaheeda mucayinka ee kuwa rasmiga ah ee ku tegay gumaystihii reer Yurub ee xukumi jiray Afrika. Ugu dambeyntii, Jamhuuriyadda Somaliland oo horena iskeed ugu dhawaaqday xabad joojin laga hakiyo dagaalka, waxaa mar walba ka baxaya kooxaha kusoo duulaya Laascaanood, waxaana ka go-an inay la fadhiisato cid kasta oo xal nabadeed diyaar u ah, balse ma aqbali karto tallaabo kasta oo wax u dhimaya wadajirka iyo madax banaanida qarannimadeed ee Somaliland. Intaas waxaa ku dhanfaaladii warka uu qoray Faysal Maxamed Cabdi, Faysal Farfarle.